Baryihii dambe waxaa ku soo badanayay gudaha Soomaalida adeegsiga maandooriye cusub oo ka saamayn iyo halis badan maandooriyihii aynu horey u naqaanay ee qaadka iyo sigaarka ku koobnaa. Muuqaaladan waa dhallinyaro adeegsanaysa daawada Bethadine, kuwaasi oo marka ay adeegsadaan miirkoodu daboolmayo, awoodna aan u yeelanayn inay xitaa tallaabo horay u qaadaan.
Waxay samaynayaan gabdhihii wax la yidhaha taambuug, waa kasii tegayaan, waxay samaynayaan cirbad karaamadoor la yidhaha oo $2 la gado.
Daawadan ayaa ah aafo maanta ay ku halaagsameen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aanu nasiibku u saamixin helidda daryeel wanaagsan, iyo kuwo kale oo iskood u marin habaabay qabatimayna maandooriyaha. Haddaba daawade, inta uu socdo muuqaalkeennu waxaynu ku gorfayn doonnaa daawada Bethadine, taariikh ahaan halka ay ka soo jeedo, waxa loo adeegsado iyo sida ay ugu waxyeeloobeen dhallinyaro badan, innagoo sidoo kalena la kaashanayna su'aalana ka weydiin doona qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala goobaha caafimaadka ee dalka ka jira. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada Bethadine, sidoo kalena loo yaqaan Meperidine, oo lagu iibiyey magaca iyo sumadda Demerol iyo kuwo kaleba, waa daawo loo adeegsado xanuun baabi'iye ahaan. Inta badanna waa cirbad loo isticmaalo foosha. Taariikh ahaanna daawadan waxaa la soo saaray intii lagu guda jiray sannadkii 1937-dii, waxaana la daah qaaday isticmaalkeeda dabayaaqadii 1943-dii.
Tramadolka waa sideeda banaanba waxa waaye waa daawo loogu talagalay xanuun baabi'iyo.
Aad iyo aad.
Xanuun baabiyahana way kala qaybsan yihiin, heer sare iyo heer dhexe iyo heer hoose. Sida paracetamolka oo kaleeto iyo heerka hoose ay galayaan. Tramadolka laakiin waa daawada xanuun baabiyaha ugu dambeeyo oo la isticmaalo, ha loo isticmaalo.
The highest.
Bethadine inkasta oo ay tahay daawo loo adeegsado xanuun baabi'iye, haddana waxaan muuqaalkeenna maanta intiisa badan xoogga ku saari doonnaa sida lagu adeegsado daroogo ahaan, sida ay ugu halaagsameen dhallinyaro badan iyo sida adeegsigeeda looga joojiyey waddamo badan oo adduunka ku yaala. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirnana waxay nagala qaybgeli doonaa Doctor Cabdikariin Maxamed Guutaale oo ah dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta cilmiga fiican u leh daawooyinka, haatanna ka shaqeeya mid ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoorka oo inta barnaamijkan uu socdo aynu su'aalo badan ka weydiin doonno mawduucan, ayaynu ugu horeyn ka codsannay inuu si kooban inagu faahfaahiyo daawadan Bethadine.
Betadiintu waa class ka tirsan opioid ama analgesic group loo yaqaano, waana xanuun baabi'iye. Xilliyada la isticmaalana waxaa ka mid a preoperative, xilliga qofka la qali rabo ka hor, iyo post operative, xilliga qofka uu qaliinka ka soo baxo ayaa la isticmaali karaa. Waxaana loo isticmaali karaa dadka aan qabin kelyo xanuun iyo dadka aan qabin beer xanuun oo kale ayaa loo isticmaali karaa. Waxay leedahay wax loo yaqaano common side effects. Qeyb ka mid a haddaan sheego, waxaa ka mid ah bradycardia oo ah wadna garaacu inuu yaraado, iyo sidoo kale hypotension oo ah dhiigga pressureka qofku inuu yaraado, palpitation, wadna garaac badan, shock inuu qofkii yeesho, iyo tachycardia oo ah iyadana in wadna garaacu uu aada u saro maro. Cirbaddan waxay leedahay advantage oo ah faa'iido iyo disadvantage, faa'iido daro, labadaba way leedahay. Haddaan fiirino faa'iidada ay leedahay, waxaa ka mid ah qof xanuun hayo ayuu dhakhtarku sii karaa si xanuunka looga baabi'iyo. Faa'iido daradeedana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa anti sickness ayaa loo yaqaanaa drug, yacni qofka waxay u qarisaa jiradii haysay ayay u qarisaa.
Haddaba muxuu ku keeni karaa isticmaalka daawadan dhallinyarada isticmaalaysa? Sidoo kalena saamayn intee la eg ayaa laga yaabaa inay gaarto qofka u adeegsada iyada oo uusan dhakhtar u qorin?
Waxay dhallinyaradeenna ku keeni kartaa saameyn dhaqaale, mid amni iyo saameyn mustaqbal intaba, sababtoo ah qofkani wuxuu ka fakerayaa dhaqaale ahaan sidii uu ka heli lahaa cirbadaas oo maalintaas ama 24 saac uu isku duri lahaa si uu ku helo ayuu raadinayaa.
Wax kale uu ka fakerayo oo mustaqbal ah ma jirto. Waalid kama fakerayo, waxbarasho kama fakerayo, dal kama fakerayo, dan kale kama fakerayo, oo keliya wuxuu ka fakerayaa dhaqaale ahaan sidii uu ku heli lahaa maalintaas cirbadii uu isturi lahaa. Amni ahaan waxay u keeni kartaa waxaa ka mid ah in yacni qofkii uu noqdo qof derbi jiif ah oo uunan ka fakerin halista ama dhibaatada ku imaan karta nafsadiisa, uusan ka fakerin, oo sidaas ay amni darro ugu dhacdo ama dhibaata kusoo gaarto isagoo meel cidla jiif ah ama uu isagoo dadka u geysan karo. Waxaa ka mid ah saameynta ay u keeni karto dhinaca mustaqbalka inuunan qofku ka fakerin waxyaabo kale iyo wax mustaqbala oo uu leeyahay aysan jirin ayaa ka mid ah.
Mar saddexaadna waxaan doctoorka weydiinay sababta ugu badan ee ay dhallinyaradu u isticmaasho daawadan, wuxuuna inoogu jawaabay sidan.
Sababta ugu badan oo ay u isticmaalaan waa in ay xanuun aan jirin ku baabi'inayaan. Waayo, marka aad weydiiso sababta ay u isticmaalayaan, waxay kuu sheegayaan in xanuun hayo, mana hayo xanuun sida runta ah.
Waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay dhallinyaro markii ay qaateen daawadan kadib awood u yeelan waayey inay dhaqaaqaan. Haddaba sidee noqotaa xaaladda qofku kadib marka uu adeegsado daawadan?
Inta badan dhallinyarada isticmaasha daawadan waxay noqdaan drug addiction wax loo yaqaano, oo macnaheedu uu yahay qofkaani isma kantarooli karo ilaa uu iyada isduro ama isticmaalo maahane. Waxa uu sheegaya iyo waxa uu qabanayo midna ma yaqaano, waa qof waalan oo kale.
Ugu dambaynna waxaynu ku soo gunaanadaynaa weydiimaha aan la yeelanaynay Doctor Guutaale su'aal ah: maadaama ay baryahan dambe soo bateen dhallinyarada Soomaaliyeed ee adeegsada daawadan, xilligee ayaa la adeegsadaa? Maxaase si guud ahaaneed lagu isticmaalaa?
Daawadan waxaa loo isticmaalaa afar siyaabood. Qof uu xanuun hayo, xanuunkaasoo xanuun daran oo ah mid dhakhtarku u gartay in daawadan lagu duro, iyo midda labaad oo ah preoperative medication wax loo yaqaano. Xilliga la isticmaalayaa waa ka hor inta aan qofkan la qalin oo kale oo loo diyaarinayo qaliinkii, haddii xanuun badan uu hayo kale waa loo isticmaalayaa. Qodobka saddexaad oo loo isticmaalaa wuxuu yahay analgesic ahaana loo isticmaalayaa ama anesthesia ahaan, xanuun baabi'i ahaana loo isticmaalayaa, taasoo ah in general loo isticmaalayaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa obstetrical anesthesiana waa loo isticmaalaa xilliga dhalmada.
Bethadine oo muddo aad u badan ahayd optionka koowaad ee loo adeegsado foosha iyo dhalmada, haysatayna oggolaanshiyaha waddamo fara badan, ayaa ugu dambayn adeegsigeeda laga joojiyey waddamada qaarkood sida dalka Maraykanka, iyadoona laga doorbiday daawooyin kale. Sababta ay uga joojiyeen adeegsigeedana waxay ku tilmaameen inay isku milmeen daawadan iyo daroogadu, oo haddii qofku daroogo waayo uu qaadanayo cirbad daawadan ah si uu daroogo ahaan ugu isticmaalo. Balse weli waxaa daawadan si xooggan looga isticmaalaa dalka Ingiriiska iyo dalka New Zealand. Dhallinyarada adeegsata daawada Bethadine waxaa u badan kuwa darbijiifka ah, si ay isku ilowsiiyaan xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, danta iyo duruufuhuna ay badeen. Waxaana jira dadaallo ay ku mamnuucday dowladdu in lagu iibiyo daawadan farmasiyaasha. Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta barnaamijkan, waxaannu magaalada Muqdisho kula kulannay dad fara badan oo waxyeelooyin kala duwan kala kulmay dhallinyaro adeegsata daroogadan, ayna ugu horrayso daawadan Bethadine. Dadka aan la kulannay waxaa ka mid ah wiilkan oo inooga warramaya qiso khatar badan oo uu kala kulmay wiil ka mida bajaaj wadayaasha ka shaqaysta magaalada Muqdisho kadib markii uu karaystay bajaajtiisa.
Asalaamu calaykum, waa Bari Media. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan idinku bogaadinayaa sida wacan aad dhalinyarada uga baraarujinaysaan dhibaatooyinka dalka ka jira. Anigana shaqsiyan waxaa jirta qiso aan kala kulmay mid ka mid ah dhalinyarada bajaaj wadayaasha ah ee ka shaqaysta Xamar. Waxaana dhacday in aan maalin maalmaha ka mid ah kiraystay bajaaj, kadibna anagoo waddada kusii jirna balse aan gaarin halkaan u soconay, ayuu wadihii bajaajtu si kadiisa inoo hor istaajiyay farmashiye. Kadibna intuu degtay ayuu soo gatay cirbad aan nooceeda u malaynaya inay tahay Betadine. Intuuna bajaajtii dib usoo koray Ayuu isku duray cirbadii. Anigoona weli wax hadal oran wuuna dhaqaajiyey. Markii uu cabaar ina wadana, waxaa indhahaygu si kadis ugu dhaceen wadihii oo ila muuqday markaa qof aan miyir qabin oo kale, si waalana inoogu ceyrinaya bajaajtii. Kadibna anigoo naxsan, isku dayayana inaan ka qabto wadihii steerinka bajaajta, ayay inala rogmatay. Kadibna waxaan ugu soo xoomay dadkii goobta ka ag dhowaa. Markii ay bajaajtii inala rogmateen, anigana waxay soo gaaray dhaawac aan badnayn. Inankii cirbadda isku duray ee bajaajta inagu wadayna uu miyir doorsoomay. Shilkaas oo maalinta Ilaahay inoo dhib yareeyey, qadartii Eebbaweyne ka sokow, waxaan u aaneynayaa inay sababay dawada uu inankan isku daroogeeyey.
Kadib markii ay si fiican kuugu iftiintay waxyeelada daawadan, haddii aadan ahayn shakhsi ka ganacsada daawadan, waxaa kula gudboon inaad adigu nafsad ahaantaada uga fogaato isticmaalkeeda, amase aad ka wacyigeliso bulshada iyo dhallinyarada, ugana digto khatarteeda. Balse dhanka kale, haddiiba aad tahay ganacsade ka macaasha daawadan, waxaa kugu waajib ah inaadan ka iibin qof nafsadiisa ku waxyeelaynaya, si aad uga fogaato dembi kaasoo gaara, una badbaadiso nafta qof dhallinyaro ah oo gaari lahaa horumarka aad adiguba ubadkaaga amase walaalaha la jeclaan lahayd. Intaynan soo gebagabayn muuqaalkeenna, ogow daawade in dhallinyaradu ay tahay mustaqbalka ama tiirka uu ku taagan yahay dal. Haddii la waayo tiirkaasina, ay meesha ka baxayso jiritaanka ummaddaasi. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.